Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedda Togwajaale, ganacsatada, culmaawdiinta, madax dhaqameedka ayaa maanta isugu yimiday dhulka xabaalaha magaalada Wajaale dhinaca bari, kuwaasoo ay sheegeen ganacsatadan iyo bulshada qaybaha kala duwan ee maanta halkan isugu yimiday in dhulkii danta guud ah ee xabaalaha magaalada Wajaale la iibiyey, kuwaasay ku eedeeyeen inay iibiyeen maamulka degmo ganacsiyeedda Wajaale, barasaabka gobolka Gabiley, wasaaradda howlaha guryeynta iyo dhulka, waxayna fariin u direen cid kasta oo dhulkaasi isku dayda inay iibsato.
1800 mitir ayaa maalintii lanoo joogsado lana mariyey. Markay muddo ka soo wareegtay, 800 ee kale ayaa lanaga gooyey. 1 kilomitir ayaa lasoo reebay oo xabaalaha ah, dhinacna ah 120 ah. Markaa intii waxba weli lagu aasin ayaa godkaa xashiishkaa laga qoday. Ilaa maalintii ilaa maanta godkaa xashiishkaa waanu isku haysanaa maamulka degmada, xabaalaha laga raraan leenahay. Waana nuqdad nagu ceeba dadweynaha reer Togwajaale haddaan nahay in xashiishkii iyo meydkii meel la wada keeno. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay mar haddii la damcayba dhulkii kale xabaalaha, in godkaa xashiishkana maamulka iyo dowladdu ay meel u samayso oo lanaga raro haddaanu nahay dadweynaha reer Togwajaale. Ay dowladdu ka samaysanayso ha ka samaysato, laakiin intaa xabaalaha ah cid ka dhisatana uma ogolin, cid wax ka qabsatana uma ogolin, cid ma garanaysaa la siiyo ama laga iibiyana uma ogolin. Guud waxaan leenahay dadweynaha reer Togwajaale, maanta laga bilaabo u dulqaadan mayno in danta guud annaga lanagu dul iibsado, uma dulqaadanayno. Haddaan reer Togwajaale nahay waxaanu soo gudbin doonaa wax alla wixii danta guud ee Wajaale laga iibsaday.
Qabsatana ma ogolin. Mashruucii dowladdu wuu bannaaya, dowladdu dhulkeedu wuu bannaan yahay. Kilomitirka xabaalaha loogu talagalay waxaan leenahay xabaalaha loo dayo. Dadka lacagta haysta waxaan leenahay waar Ilaahay ka cabsada. Meelaha danta guuda ee ummadda ka wada dhexeeya ha ku soo haleelinee lacagtiina dhulka bannaan. Beerahan dhankan ka xiga waa la iibinaya, kuwa dhanka ka xigana waa la iibinaya. Ninkii waddada laamida wax ka doonayo dhul la iibsaday maad waa ina kuwa lacagta haysta war Ilaahay ka cabsada leenahay. Maamulkana waxaan leenahay waar danta guud idinkaa ummadda u ilaalinaya, idinkaana mas'uul u ah, Ilaahay kaga cabsada oo aakhira waa laydin weydiin doonaya.
Waxaan goobtan u taagannahay waxa weeyaan xabaalihii magaalada Togwajaale oo aan saaka ku soo toosnay iyada oo lagu rogay dhagax iyo niis. Aad iyo aad baanu la yaabnay, uga xumaanay in xabaalaha ciddii doontaabaa ku soo rogato. Dhulkani waa dhulkii madaxweynuhu bixiyey, Siiraayaa bixiyey, Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu daro. Annaga oo meel alla meel aan isku aasno iyo meel lanaga iibiyeba weynay, digreeto madaxweynaha lanagu siiyey, warqadihii baan haynaa. Meel madaxweyne bixiyeyna guddoomiyena ma bixin karo, badhasaabna ma bixin karo, dowlad hoosena ma bixin karto.
Xaraf laga bedelin xabaalaha degmada Togwajaale, sababtoo ah waa halkii beritoole lagugu aasi lahaa, waa halkii haddii Rabbi kugu rooyahay waalidkaa iyo walaalkaaba la dhigi lahaa. U cuntami mayso oo sina suurtagal ku noqon mayso sax iyo qalad midna in xabaalaha laga beddelo waxoodii. Haddii dan guud iyo dan gaara mid walba la sheegayana, dan guud iyo dan gaara meel walba way taallaa. Ninka dhagaxaa soo rogtay ee niistaa keenay, ciddii doontaaba ha u fasaxdo, noocuu doonaba ahaado, Allaa ka weyn. Waxaan leenahay xabaalaha degmada Tog Wajaale, dadweynaha reer Wajaale iyo guddiyadooda kala duwan iyo maamulkoodu si weyn ha ugu gurmadaan.
Arrinkaasi mid suuragala maaha. Maamulka magaaladu iyo muxuu haaye qolada badhasaabka gobolka iyo muxuu haaye qolooyinka meeshan jooga waxaad mooddaa kudlad isku xidhan. Waxa weeyaan dhul badan oo dan guuda maanta la iibiyey, la cunay, la arkay, muxuu haaye jira. Waxa weeyaan toggii oo dhan baa maanta gebigiisiiba meeshuu maray la garanaya oo dadkoogii maalintii dhoweed ay wasiiradu yimaadiin lama tusin, waa laga qariyey. Maantana waxa weeyaan dee waatana maantana xabaali baa la maraya. Marka waxaan leenahay haddii arrinkaa aanay dowladda sare waxba ka ogeyn, dee maantaba ha ogaadaan oo ha ka soo war helaan oo.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo aan la xidhiidhnay ayaa isaguna ka hadlay islamarkaasna ka jawaabay eedeymahan ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Wajaale iyo ganacsatadu ee ay sheegeen in la iibiyey dhulkii xabaalaha ee magaalo ganacsiyeeda Wajaale. Waxaana iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu sheegay in haba yaraatee dhulka xabaalaha magaaladaasi aan la iibin.
Waa xabaalo iyo waa la iibsaday, laba isqabanaya mahaba. Waxa weeyaan walaal, wixii xabaalo loogu talagalay ee xabaalaha magaalada Wajaale ee uu bixiyey madaxweynihii hore, anigu ma aaminsanay inuu nin ganacsaday intuu isku soo qaawiyo uu odhan karayo waan iibsaday, ama nin iibsanayo ama uu nin ka iibinayo. Dhulka xabaalaha intaasaabay mulkiyeenba. Mar haddii la yidhi waa xabaalo, waa mulki. Kuweenna nool baa ku jira, kuwa dhintay baa mulkiyey.
Marka waxa weeyaan dhulkaa xabaalaha anagu ma ogin, wasaarad ahaan cid laga iibiyey ama la siiyey ma ogin. Maamulka dowladda Wajaalan saasoo kale aan aaminsanahay inaanay xabaalaha cid gaara inaan laga iibin karin. Sabab loo iibiyaaba xabaalo, xabaali madaxweynaaba loogu tegeyba, sabab maanta la yidhaahdo qofbaa looga iibinayaa xabaali madaxweynuhu bixiyey nin waa wax dhici kara maaha. Laakiin anu waxaan caddaynayaa inaanaan haba yaraate ee wax aanu ka ognahay wasaarad howle guud ahaan iyo maamul ahaan aanu iskaga ognahay in qof gaara la siiya aanay jirin.
Guuled Cali Ibraahim Kacse,